Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Isniina, 12-ka bisha Janawari sanadka 2026, oo ku beegan 23-ka bisha Rajab sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: qaar ka mid ah dalalka Yurub ee NATO ka mid ah ayaa diyaarinaya qorshe ciidamo lagu geynayo jasiiradda Greenland ee Maraykanka uu doonayo in xoog iyo xeelad uu kula wareego, tilaabo laga cabsi qabo inay dhaliso isku dhac dhex mara gaashaanbuurta reer galbeedka. Iiraan oo shaacisay inay gacanta ku dhigtay shabakad u shaqaynaysay Israa'iil oo qayb ka ahayd ficilada bannaanbaxyada ka socda waddankaasi. Mas-uul Maraykan ah ayaa isna sheegaya in haddii meesha uu ka baxo nidaamka Iiraan, taasi ay ka dhigan tahay dhammaadkii Xisbullah, Xuutiyiinta iyo Xamaas. Israa'iil oo gashay xaalad heegan iyo feejignaan ah, iyadoo la diyaarinayo goobaha gabaadka looga galo gantaallada. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli laga cabsi qabo dagaal ka qarxa gobolka Bariga Dhexe, iyadoo Maraykankuna uu weeraro Iiraan. Sidoo kale warar arrimaha Gaza iyo Xamaas ku saabsan ayaan barnaamijka idinkugu haynaa. Dhammaan wararkan iyo weliba kuwo kale oo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa waddanka Iiraan, halkaasi oo war weyn uu ka soo baxay saacadihii lasoo dhaafay. Mas-uuliyiinta laamaha ammaanka ayaa shaaca ka qaaday in ay gacanta ku dhigeen laba qof oo ku sugnaa gobolka waqooyiga Khorasan, kuwaasi oo lagu eedeeyey in ay xiriir la leeyihiin hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Ilo wargal ah oo ku dhow hay-adda sirdoonka Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ayaa sheegay in ciidamada ammaanku labadaas eedaysana ay ku xireen magaalada Bojnurd, kuwaasi oo lagu tuhunsan yahay in ay door hogaamineed ku lahaayeen shabakad lagu sheegay in ay la xiriirto Mossad, islamarkaasna ka qayb qaateen abaabulka rabshado iyo dhacdooyin gacan ka hadal ah oo ka dhacay gobolka waqooyiga Khorasan, sida ay warisay wakaaladda wararka ee Tasniim. Warka ayaa intaasi ku daraya in ciidamada ammaanku gacanta ay ku dhigeen qalab isgaarsiineed iyo kuwo basaasnimo oo ay wateen dadka la qabtay, iyadoo sidoo kalena hub iyo rasaas laga helay. Ilaa iyo hadda lama helin macluumaad madax bannaan oo xaqiijinaya saxnaanta eedeymahan ka dhanka ah labada qof. Habeennimadii xalay Turkiga waxa uu ku eedeeyey Mossad inay kicisay dibadbaxyada, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan uu sheegay in Israa'iil ay ka faa'iidaysanayso caqabadaha dhaqaale iyo qalalaasaha gudaha si ay u sii fogayso kala qaybsanaanta Iiraan, isagoo xusay in Mossad ay ku boorinayso dadka reer Iiraan inay kacaan kana hor yimaadaan nidaamka, iyadoo adeegsanaysa internetka iyo baraha bulshada. Waa tahay. Haddaba iyadoo xaaladan ay taagan tahay, gobolka Bariga Dhexena cabsi weyn ay jirto, ayaa gudaha Israa'iil waxaa laga soo sheegayaa feejignaan iyo heegan buuxa in la galay. Aynu eegno war amuurtan la xiriira. Israa'iil ayaa sare u qaaday heerka heegankeeda amni ilaa heerkii ugu sarreeyey xilli dibadbaxyada ka socda Iiraan ay galeen toddobaadkii saddexaad, iyadoo laga cabsi qabo in xaaladdu isu beddesho iska horimaada goboleeda, gaar ahaan haddii Maraykanku uu ku qaado tilaabo militari Iiraan. Taliska gurmudka gudaha Israa'iil ayaa faray maamulada maxalliga inay diyaariyaan gabaadyo iyo xarumaha badbaadada ee laga hoos galo gantaallada iyo weerarada, inkastoo ay muujinayaan in xaaladdu aysan ahayn mid halis ah, si looga fogaado in shacabka dhexdiisa cabsi laga dhex abuuro. Iyadoo ay jirto feejignaan dhanka warbaahinta ah, ayaa haddana hay-adaha siyaasadda iyo amniga Israa'iil waxay wadaan wada tashiyo joogto ah oo wada xaajooda si loo qiimeeyo diyaargarowga militari iyo kan rayidka. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa kulamo amni oo isdaba jooga waxa uu la yeeshay taliyaha ciidanka difaaca Israa'iil Eyal Zamir iyo golaha amniga si loogu diyaargaroobo suurtagalnimada iska horimaad toos ah oo lala galo Iiraan. Ilaa ila amni ayaa waxay sheegayaan suurtagalnimada dagaalku inuu ka qarxi karo dhowr jiho. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa in Talaabiib si dhow ay ula socoto dibadbaxyada Iiraan, kuwaasi oo loo arko caqabadii ugu cuslayd ee haysata nidaamka tan iyo 1979-kii, markaasi oo Iiraan uu ka curtay kacaanka Islaamiga. Si kastaba ha ahaatee, mas-uuliyiin amni ayaa wasiirada uga digay hadallo ku saabsan Iiraan, iyagoo ka cabsi qaba in si xisaabtan aan hayn ay dhici karto in Iiraan weerar ay u qaado. Qiimayn wadajir ah oo Israa'iil iyo Maraykanku ay sameeyaan ayaa muujinaysa in khatarta ugu weyn ay tahay qalad dhanka xisaabta oo keeni kara weerar horodhaca. Sidaas darteed, Israa'iil waxay door bidaysaa feejignaanta, islamarkaasna hawsha hormuudka u daysa Maraykanka, iyadoo sii xoojinaysa isku duwidda amni iyo diyaargarowga degdega si ay uga jawaabto horumar kasta oo lama filaan ah oo la xiriira arrimahan imika taagan. Isla wararkan, safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil Mark Huckabee ayaa sheegay in haddii xukunka Iiraan la rido, taasi sidoo kale ay ka dhigan tahay dhammaadkii kooxaha Iiraan ay taageerto ee Xisbullah, Xamaas iyo Xuutiyiinta. Wuxuu yidhi, haddii shacabka Iiraan ay doortaan inay soo afjaraan in ka badan 46 sano oo xukun nacayb iyo kartidarro ah, waxaa suurtagal ah in dib loo soo nooleeyo dhaqankii Farisiga ahaa ee waxbarashada, farshaxanka, miisika iyo xoogga, islamarkaasna ay dhammaadaan Xamaas, Xisbullah iyo Xuutiyiinta. Hadalladan ayaa imaanaya xilli dibadbaxyo ballaaran oo ka dhan ah dowladda Iiraan ay gilgileen gobollada waddankaasi, iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku hanjabayo faragelin haddii xukuumadda Tehraan ay dibadbaxayaasha ay layso. Arrintan ayaa sidoo kale waxaa si adag uga jawaabay mas-uuliyiinta waddanka Iiraan, kuwaasi oo si cad u sheegay in haddii Maraykanku uu soo weeraro Iiraan ay ka dhigan tahay iyaguna in ay burburin doonaan oo ay beegsan doonaan danaha Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe iyo weliba Israa'iil. Xaaladdu cirka ayay ku shareeran tahay. Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa goordhow war la xiriira qaar ka mida waddamada NATO oo reer Yurub ah ayaa waxay diyaarinayaan qorshe ciidamo ay ku geynayaan jasiiradda Greenland oo Trump uu ku doonayo xoog iyo xeelad mid uu inuu ku qaato. Waxaan kaloo idiin haynaa warar qase ku saabsan iyo Xamaas. Waa hagaag, sheekadii way noo soo socotaa. Yurub oo ciidamo geenaysa Greenland si Maraykanka looga difaaco, ma dhammaadkii NATO ayaa la joogaa mise isku dhici NATO? Waanu imaan doonaa warkaas, laakiin haatan waxaynu qooraansanaynaa xagga Marinka Gaza oo war uu ka soo kordhay. Ururka Xamaas ayaa sheegay in ay farayaan dhammaan hay-adaha iyo waxyaha dowladda ee hoos yimaada in ay u diyaargaroobaan wareejinta awoodahooda guddi madax bannaan oo ka kooban farsamayaqaano Falastiiniin ahna ay ku wareejiyaan. Waxaa la filayaa in guddigaasi uu maamulo Marinka Gaza sida ku cad qorshaha xabad joojinta ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo la filayo in Trump uu toddobaadkan ku dhawaaqo xubnaha golaha nabadda, kaas oo loo asteeyey inuu kormeero guddiga Falastiiniyiinta. Afhayeenka Xamaas Hazim Qaasim ayaa bayaan uu soo saaray wuxuu ku yidhi, iyadoo lagu salaynayo hadalka madaxweyne Trump ee ku saabsan samaynta golaha nabadda ee Marinka Gaza, dhaqdhaqaaqa Xamaas wuxuu soo saaray amare ku socda dhammaan hay-adaha dowladda si ay ugu diyaargaroobaan wareejinta dhammaan awoodaha guddi Falastiiniin ah oo madax bannaan kana kooban khubaro khubaro markaasi lagu wareejinayo. Qaasim waxaa intaasi uu ku daray in go'aankan uu yahay mid cad oo kama dambaysa, islamarkaasna ay jiraan amara lagu fududaynayo guusha shaqada hay-adahan Falastiinigahna lagu wareejinayo, iyadoo la eegayo danaha guud ee qaranka iyo qorshaha lagu soo afjarayo dagaalka Marinka Gaza. Geesta kale, wararka waxay sheegayaan in weli aysan caddayn sida uu ekaan doono guddiga Falastiiniyiinta, inkastoo golaha nabadda la filayo in si dhow loo shaaciyo. Ilo ka tirsan maamulka Falastiiniyiinta ayaa u sheegay warbaahinta Alqudus Alcarabi in Xamaas iyo Fatax oo ah kooxaha ugu waaweyn ee Falastiiniyiinta weli ay isku raacsan yihiin, weli aysan isku raacin xubnaha guddiga marka laga reebo guddoomiyaha. Wasiirka caafimaadka ee maamulka Falastiiniyiinta Maaqid Abu Ramadaan oo horey u ahaa duqa magaalada Gaza ayaa waxaa la aaminsan yahay in uu madax ka noqon karo guddigaasi. Waxaana la sheegayaa in markaa mas-uuliyiinta ku-xigeenka uu noqon karo Maxamuud Al Sheekh iyo madaxa sirdoonka Maajid Faraj. Toddobaadkii hore ayaa waxaa la sheegayaa in kulamo ay ku yeesheen waddanka Masar. Xamaas waxay si adag u diidaysaa inay hubkeeda wareejiso, laakiin waxay ogoshahay in maamul rayid ah ay ku wareejiso.
howlaha la xiriira adeega bulshada, caafimaadkii, waxbarashadii iyo sidoo kale arrimaha adeega bulshada. Waa markii laga hadlayo howlaha arrimaha bulshada. Laakiin arrinta hubka Xamaas ma wareejinayso, waxayna leedahay ma wareejinayna hubkeenna, mana dhigayna hubkeenna. Laakiin wixii kaloo maamul ah, haga noqoto arrimaha caafimaadkii, waxbarashadii, nadaafadii iyo adeegyada bulshada, diyaar baa u nahay in lagu wareejiyo guddigaasi. Laakiin arrinta hubka dood iyo gorgortan ma geli karta ayay Xamaas taaganta. Waa hagaag, qodobkaas halkaas aynu kaga baxno. Markan waxaynu eegaynaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump dhowr jeer waxa uu ka hadlay in Maraykanku ay doonayaan in xoog ama xeelad ay kula wareegaan jasiiradda Greenland. Jasiiraddan waxay ka tirsan tahay waddanka Denmark, inkastoo maamul hoose ay leedahay, laakiin Denmark waa waddan ka mid ah Midowga Yurub iyo sidoo kale NATO. Haddii ciidan la geeyey, maxaa dhici doona? Marka Trump wuxuu leeyahay jasiiraddan waan u baahanahay, sababtuna waxay tahay Ruushka iyo Shiinaha ayaa laga yaabaa inay khatar halkaasi nagu geliyaan. Haddaba warbixin amurahani ku aadan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Yaxya Ciise.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Britain ayaa la sheegay in ay kulamo la leeyihiin dhigooda Faransiiska iyo Jarmalka si ay u bilaabaan qorshe suurtagal ah oo ciidamo militariya lagu geynayo jasiiradda Greenland, sida uu qoray wargeyska The Telegraph. Tallaabadan ayaa imaaneysa iyada oo ay sii kordhayaan walaacyada Yurub ee ku aadan mustaqbalka ammaanka Greenland iyo hadallo muran badan dhaliyey oo kasoo baxay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, isaga oo sheegay inuu xoog ama xeelad ku qaadan doono jasiiradda Greenland, sabab uu ku macneeyey inay halis uga imaan karto Shiinaha iyo Ruushka. Greenland oo ah dhul ismaamul goboleed ah oo ka tirsan boqortooyada Denmark ayaa leh muhiimad istiraatiiji ah oo sii kordhaysa, gaar ahaan marka la eego tartanka quwadaha waaweyn ee ku aadan gobolka Arctic-ga, isbeddelka cimilada iyo kheyraadka dabiiciga ah. Muddooyinkii lasoo dhaafay, Trump ayaa si cad u muujiyey in Greenland ay tahay meel istiraatiiji ah oo Mareykanku uu daneynayo, taasi oo dhalisay caro iyo walwal ka imaanaya Denmark iyo xulafada Yurub. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in Britain, Faransiiska iyo Jarmalku ay ka wada hadleen qorshe suurtagal ah oo ah in la sameeyo howlgal wadajir ah oo hoos yimaada NATO si loo xoojiyo joogitaanka military ee Greenland. Qorshayaashan ayaa weli ku jira marxalad hore, waxaana laga yaabaa inay ku ekaadaan diyaarin, isdhaafsiga xog amni ama tababarada wadajirka ah, halkii ay ka ahaan lahaayeen ciidamo joogto ah. Dowladda Faransiiska ayaa horey u xaqiijisay inay la shaqeyneyso xulafadeeda Yurub si ay u diyaariyaan qorshayaal deg deg ah haddii ay dhacdo in Mareykanku uu qaado tallaabooyin hal dhinac ah oo ku saabsan Greenland. Arrintan ayaa muujinaysa sida uu muranku uga gudbay hadal siyaasadeed una noqday arrin amni oo dhab ah. Khubarada amniga ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyada Yurub ujeedadoodu ay tahay ilaalinta madax banaanida Denmark, xasilinta gobolka Arctic-ga iyo ka hortagga in Greenland ay noqoto goob loolan militari oo u dhexeeya xulafada reer galbeedka. Xiisadan ayaa muujinaysa sida isbedelada caalamigu ay u bedeleen goobo horey u ahaa kuwo xasiloon ayna u rogeen hadda kuwo ay ka taagan yihiin xiisado, uguna soo jeediyeen indhaha quwadaha caalamka. Yaxya Ciise, HBN Online TV.
Waa hagaag, Yaxya aad buu u mahadsan yahay. Xaaladdu marka halkaasay maraysaa, waynu arki doonaa waxa uu ku jawaabo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump haddii ay noqoto in waddamadan reer Yurub ciidamo ay geeyaan jasiiradda Greenland. Xitaa wuxuu taagan yahay xoog maahane, xitaa xeelad baan ku rabaa jasiiraddan, ha layga iibiyo ayuu taagan yahay. Waxaan la soconaa gobolkan la yidhahdo Alaska Maraykanka Ruushka inuu ka iibsaday. Marka ma dhici doontaa Greenland in Maraykanku u iibsado mise xoog ayuu ku dayi doonaa? Haddiise ay dhacdo in xoog meesha u yimaado oo waddamadana ciidamo ay geeyaan, isku dhicii NATO miyaa imaan doona? Halkaas ma waxaa kusoo afjarmi doonta gaashaan buurtii NATO, inagoo og 1990-kii in ay burburtay gaashaan buurtii Warsaw ee Midowga Soviet uu hogaamin jiray? Wax walba bilow bay leeyihiin, dhammaadna way leeyihiin. Ma dhammaadkii baa la joogaa? Adigu ra'yigaaga qaybta hoose ee fariimaha daawade inoogu reeb. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.